Qof iyo cod baad adinku wax ku tartantaan, sax? Maadaama ayna Laascaano sanduuq geyn karin, deeqo su-aasha kuu dhamaystire.
Annaga xildhibaanadii annaga xildhibaanadeedii
Maadaama ayna Laascaana sanduuqa ayna geyn karaynin oo ayna kasoo dooran karayn xildhibaanadii reer Somaliland oo Laascaano ayna soo dooran karaynin, dastuurka miyaysan xildhibaanada qayb ka mid noqo ka laga weyn karaynin, yani ka maqnaan karaynin, dowladda saa ku dubi karaynin, maadaama dastuurka qayb ka maqan tahay?
wax yar wax yar Ma kuu sheegaa? Hadda doorashadii 6 bilood baa ka hadhay. Gobolka Sool waa Caynaba, gobolka Buhoodlena waa Qoorlugud. Miidiya saasaa la gelinayaa. Waaba de labadii magaalaba waa joognaa. Maxaad ka hadli?
Dhegayso, waxaan ku
Ma sida Soomaaliya idiin doorato kalaa dadka usoo dooranaysaan? Yacni sida idinka Muqdisho la idinkaga soo qabtaa, adinkuna Hargeysa uga soo qabanaysaan?
Annaga sanaaduuqdeedii Buuhoodlena way taallaa, Qoorlug Laascaanoodna waa taallaa. Mar haddii Caynaba taallo, marka gobolka Sool intaasaa ka soo baxday weeye, Buuhoodle intaas ka soo baxday.
Way kan iska hadlaya qofkan hadalka waaweyn.
May, waa iska wadaan dee sheeko, qofku hadduu doono iska hadlo.
Iska jacaylkaagaad ka sheekaynaysaa inaadan dowlad ka hadlayn.
Marka UK baa mawduuc meesha soo saaratay.
Isug inaadan in yar baa odhanayaa inaadan wax dowlad la yidhaahdo aadan dhaqan iyo isirtoonna u lahayn bay taasi caddaynaysaa, oo aad ka caddaysa halkan inaad been gebigeeduba waxaad meesha ku haysaa waa been, ma garanaysaa?
Adduunyadoo dhan baa
Halkaabay taallaa, halkaabaa la dhigaya, halkaabaa shan degmo. Gabadhaasna waxaan leeyahay inaadan shan degmo buusan waxaan geyn karin, ma garatay? Shan degmo meel uusan geyn karin, ilaa tuulooyinkooda uusan waxba geyn karin buu ka hadlayaa meesha tan, ma garatay? Heego heego, waa iska qaylqaylin.
Samsame, Samsame, Samsam, ukaad ikaad Samsame, darwiishkana waa ku salaaminaa Samsame.
Riyo ku nool Soomaali haddaynu nahay marka wiilku Tiisu ku nool yahay.
Dhegayso. Qoslaysa inaad erday u yarkaadi haddaba. Horta dhegaysta dadkiina reer Sisow, mid waad kaga gardaran tihiin oo dadka Somaliland dega. Midna idinkaa ku gardaran, midna iyaga idinkaga gardaran. Hadday wax toosa idinla yimaadaanoo muuqdo oo yacni xadgudubahoo ii sheeg ay dhulkiina soo farageliyaan, markaas waxa weye way idinka walaal in yar ii gal, maxaa ku muudka Muudka yara gala.
Kamarada muuqanaysa ilaali.
Marka hadday wax toosa idinla yimaadaan, dee way idinka gardaran yihiin. Markaas waa wax tooso, waa ficilo tooso in laga jawaabo mudan. Laakiin waxyaalaha khayaaliga iyo qofku inuu maxaa kuu sheegaa dunidoo dhan bay ka jirtaa qofku inuu matalaad samaysto. Hadda Hargeysa iska dhex fadhiisanay awalba wax isxambaar la dhahay samaystee. Marka khayaaligu waxaad ka jawaabi karta ma adiguna waxaa lagaa rabaa marka khayaaliga khayaaligiisa samee, kiisaska waalka kiisaska waalkiisa samee. Sheeko yar hadda darwiishka yaral wata halka ku jirta habeen dhaweyto gabadh darwiish been qaba haddaan been sheegayo, gabadh bay la doodaysay. Gabadhu gabadh reer waxay ahayd Somaliland. Waxay ku tiri wallaahi baana kelmad beena ugu daran waa tabtaa dhegaysta bay tiri reer esiyow haddaydin rabin maxaan kuu sheegaa inaad dhulkayaga joogtaan, inaad Somaliland nala ahaataan, inaad dowlad nala dhisataan, walaalayaal waxaanu idinka baryanaa inaad dalka nooga guurtaan oo walaalayaalo sida ugu dhaqsaha baad noogaga guurtaan dalka. Iyadu marka darwiishka yarar waxa weeye waa fariid yare. Horta qaar ba iska maago. Aniga hadda ka hor waan maagay gabadha in adeertaya, laakiin kastoo markii dambe heshiinay. Dad baa iska maago dhaha waa horga ilaa intee goormaad noo qabatin, goormaan kaga guran. Walaal dee walaalaha yaa tihiinoo xilli idiin qaban mayno, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ka guura insha Allah. Dadkanu qaabka ay u abuuran yihiin reer Somaliland waa qaabkaas kula dhaqma. Markaa barta markaa khayaaliga, kiisaska waalka, isnasakhayda, inaad iska tidhaahdaan Hargeysa annagaa leh, Burco xaafadaasoo dhan annagaa ka talina, maayar baan. Idinku waaqican aad ku nooshiin iska daaya khaladka idinkale samsamey daa dadkan siday u nool yihiin ula noolaada.
Munaafaqada laga bartaa marka war bal ninkaa weyn wuxuu ku dhawaaqay.
War adeer Adeerow haddaad
Gabadhaaba ku dhaaftay.
Waxbay maad maagine.
Solow, solow, kelmad yar baan idin odhanaya ilmaar waan degayaa.
Muud gala horta.
Bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Haa, muud gala, raallina ahaada. Dalmarow, waxay ku maagaan.
Horta anaga horta siyaasad unbaan falanqeynaynaa Somaliland see doorashadeeda ku qabsooni kartaa unbaan falanqeynaynaa.
Anigu dadkan waan bartay, waan akhriyey buuggooda, waan tiiriyey. Waa caruur, sida caruurtaan ula hadlaa. Ilmaha yarkaa markuu yar yahay sida loola dhaqmaa loola dhaqmaa. Ilmuhu markuu yar yahay caqli male, wuxuu doonaya garan maysid, wuxuu diidaya garan maysid, wuxuu u ooyaya garan maysid, wuxuu ka ooyaya garan maysid.
Dalmar aan la hadlayaa.
Like waa caruur. Marka waa iskaga dheer sida toyga ugu ciyaaray, waa ku dheeldheelay, iyadana dhab bay ka ahayd. Ku soco Darmarow.
Bal aniga kelmadeeda odhanaya haddaba caruur, bal sida caruurta lagu dholdheelo, bal kelmadeedana dayra dhegeysta. Dad badan waa tin oo ila hadlaysaane. War anagu xabad idinku soo ridi mayno. Dee dhegeyso, annaga xabad xaggayga kaga soo dhacaysa
Bal hadalka kale hela. Halow, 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 halow.
Maya, aniga anaa hadlaya Imika.
Halow. Halow, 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 halow. Qof walba hadal, maxaa qaldan?
Hadda anaa hadlaya.
Aniga
Hadda marka anaa hadlaya.
Bal sug, ninka ha dhameeya, markaa Samsam aadna qaado.
Anaa hadlaya. Samsame yara suga aba yara sug.
Anaa hadalka u oomanaayo soo galay, maad ii dhiibtid in adeer sharafe.
Intaa yar baan odhanaya, waan kaaga tegaya walaal.
Hadalka ha dhamaysto.
Abu Xasan ha degin, sorry walaal.
Wiilka keligiisa nala joogee daaya, bal maxaa qaldan?
Ceeb caleyk walaa, waa ceeboodeen.
Weydiiyaan doonayaa muudgal markaan hadlo
Dee maya, ha igu shamuumina, ha igu shamuumina yar baan odhanayaa dee.
Dee maxaa qaldan?
Waa lagugu shamuumayaaye, xamil su-aalaha soo nin raga mati laba xuniyooda.
Dee waayaan idhaahdee, sugda, adiga daba tidhaahdide ile dad badan bay iga hadleen, qaar baa ka degay imakee.
Hadegina waxaad tiraahid, waxaad dhahaysid dheh, muud baan ku galay, anaa raba inaan su-aalo ku weydiiyo, raallina.
Haye waaye, maba tegayo de, wadila jooga, anigu qolka ma ka tirsanayba.
Xasan fareen baa naanu yimaada Xasan.
Aniguna tan walaashay baan u imaadaa.
Dadka iska celi waan ku yiri.
Imaka halkan iska deganayba.
Cidiyahaaga la soo
Waxa weeyaan horta nimayow, horta wixii dhacay way dhaceen. Carab iyo labadan bay isku dhow, way isqaniinaan. Dhul bahanta iyo Isaaqna weligii buu isdili jiray adduunka intuu ku noolaa. Markuu dagaalku dhamaado dhammaanada iska dhulku jiro inay abtigii buu ahaa. Dhul la kala qaada iyo cid isgumaysatay iyo taaka dhulana maynaan kala qaadi jirin. Waad fahamtay soo maaha? Imakana wixii de isku kicin jira, isku kicin jiraya siyaasad aynan hore wax adigu dee islaynay. Ilaahay wuxuu dhintay ha u naxariisto. Ha, Ilaahay wuxuu dhintay ha u naxariisto. Imaka sanad baa kasoo wareegay. Waar anagu imaka Dhulbahanta uma sii soconno, xuduudda iyadii baanu soo xudhannay. Dhulbahantana wuxuu uu belelaya uu lahaa Isaaq bay gumaystaa ama dabada daadooda ka surac meel ka yimaadee gurigiisuu doonayey ama afka hayso cid hawsoo dubto, shaydaan hawsoo dubto. Laascaanood waa joogaa, meel Isaaq uu joogo uu magaalo uu leeyahay uu joogaa ma jirto. Okay, haddaba organigii hore Soomaaliya ee ay gobolladu ahaa, gobolkaas Sool waynu wada lahayn. Anna dee gobolkii degmadii ugu weyneed baan fadhiyo, 300 oo tuulo xukunta oo gobolkii dee oo gobolba u dhiganta ogo intaa kugu jirto, iyaduna gobolobaa dee oo iska yaa ku saaran, iyaduna Sool ka tirsan. Xudun baan leeyahay dhowr iyo toban, dhowr iyo 50 tuulo xukunto, 25 leeyahay. Gobolkaas way naga dhexeeyey. Hadda day haddaanu 50-50 ahayn, anigu afartankaygii baan fadhiyaa gobolkii Sool. Gobolkii Sool doorashadaydu way ka dhacaysaa, kuguma soo socdo, waa kugnoor gareeya, halkaaga iga joogdee. Buuhoodlaa timi, 50-50 baynu ahayn, adiguna 50 baad lehna, 50 baan lahaa. 25-ka tuulo xukumo, 30-ka tuulo xukumto degmada Buuhoodle, waxaa lahaa 15. Hadda day Qorlugud baa ugu weyn oo magaala madaxdii ka dhigtay gobolka Buuhoodle, halkaasay ka dhacaysaa. Dee adigu ama magamul goboleed dhiso ama iska United Nations gaalada sida loola hadla waa naqaanaa. Gobolkii Sool waa kan baan leeyahay, gaaladii cadaankii baan ku macsuumayaa, Caynaba Qorlugud baan ku macsuumayaa. Waka gobolkii Sanaagna dee magaala madaxdii baan fadhiyaa, Sanaagna saasaan ku haystaa. Somaliland tabteedii weeye, waxba kama shilin lagama goynin maadarayaal Dhulbahantow. Dee baldooda dee anu halkaasaan fadhiyaa.
Bal aniga in yar.
Samsamay muud Anaa ninka su-aala weydiiyey.
Caymaysa ah.
Samsamay, raallina oo muud gal walaa, waxaa looma jooji.
Horee dhegeysta.
Samsamay, muud gal walaa.
Horta aan isku ixtiraamna meega, nina ninkama baawar badna. Qof aan qofka qolka haystaa ahayna qof kale muudgal ma odhan karo horta.
Dee Hadalka anaa lahaa UK ma qaataa mise?
May, bal ukaadi, darwiish yeelale. Bal Samsam maxay rabtaa? Samsam ku soco, Samsam baa meega.
Maya. Anigoo hadlaya ayuu Dalmar iga soo dhexgalay, dabeedna wuxuu yidhi Dadka ha gardaraysanna buu yidhi, in lays ixtiraamo ayaa wanaagsan, aan isku ilaalino meega maaha.
Aa, way dhamaysanaysaa.
Waxa weeyaan ninkaa waad u jawaabi doontaa, laakiinse Dalmar oo in adeer markay iyagu wax yidhaahdaan, annaguna kaa kiisi baanu leenahay, ma garatay? Falastiin markay yidhaahdaan, yaa waxaan leenahay Yuhuudda madow, ma garatay? Yuhuudda madow yaa Markay dhahaan.
Islaan baa la dhahaa, ma taqaanid?
Naa bal walaalay muur galtay, maxaa
UK aarka bayaal soo qaba in adeer, hal mar aarka bayaal soo qaba.
Dumarku muur maba geli karaan.
Gal tan hoosteena ka qaylinaysa maxay tahay? Hadal kasta hadal baa uga yaala. Waxaan la yaabanahay markii haddaay uu hadlayay ama haddana uu ku soo celiyey, marka uu leeyahay gaaladana sida loola hadla waan naqaanaa, gobolkiina waa kan tuulo yaroo caws leh oo masaakiina oo waxba haysanin, degmada magaceeda kuma qorna. Gaalada haddaad moodo dad xayawaana inay yihiin, gaaladaba annagu waxba ma weydiino. Halkan muruq iyo xoog baa kan lagu dhisay iyo dhiig. Ma u soo dhowaan kartaa? Ma u iman kartaa? Haddaad meeshaada ku ekaanaysa adaa choiceka iskale, haddaad soo dhaafayso waa lagu sugayaa. Adigu bal wax bedel oo meeshan wax ka bedel. Ku soco darwiishada.
Waa mahadsantay, thank you. Horta waxa fiican doodaha iyo dhibiidka in dadka isla fahmaan. Marka oo isla jaan qaadno oo isku ixtiraamno siday Samsam sheegtay. Marka hala is ixtiraamo, qof markuu hadlayo qofuu muudkaa kasoo bixin. Hadduu hadalku ku gubo hidan hiidku ku gaadho isbar oo adkayso. Taa waa dadkan advice weeye, raallina ahaada. Waxaan usoo noqonaya wiilka Xasan. Xasanow, adu ma reer Burcaatay mise reer Hargeysa? Kasoo bax muudka. Ya.
Waxaanay reer Burco. Caynaba.
Reer Burco, reer Burco markaa
Caynaba, Caynaba. Deris baynu, reer Og baan weliba.
Mise Habar Jeclo?
Dee waxaan kuli Og baaban taaganay, nin Habar Jeclaan ahay.
Okay, haddaba ku noqo muudkaagii. Waa mahadsan tahay. Adigu markaad nin Habar Jecla aad tahay, dalkan xil waad kasoo qabatay, Siilaanyo kuu soo qabtay, goboladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray, ega Somaliland, adigu Siilaanyo madaxweyne kuu soo noqday. Hadda waxa diyaar u ah inay kursigan fuulaan waa Garxajis oo 33 sano sugayo qatanaa, iyo Arab oo iyaguna oomanaa oo 33-kaas hadda waagu ku bariyey oo jeegaantii aad kaga baxdeen adiga iyo Habar Awal. Mid waliba markuu Habar Awal laba jeer kursiga fuushay, Habar Jeclana mar ka qadaysay, Samaroona aad dabka u shideen. Hadda waxa qatan oo meesha buuqaya waa nimankii laandheeraha ahaa ee Garxajis iyo Arabkiiyo waagu ku baryo jeegaantii lagaga baxay oo xanaaqsan, cabsi cabsiya de geedlab wey nimankaasi. Marka maxaa xala? Somalilantii ciidan bay ciidankay dadka ku cabiidin jirteen annagaa liqna, wuu jabay. De hadda habar walba way kuusoo shaqo tegaysaa, Arab iskama celin kartid, dhagax bay kugu eryanayaan. Nimankii Garxajisna dee waaba nimankii buurta intuu fuulay sarkaalkii ugu horreeyay dilay nin Habar Jecla abuu ahaa, meydkiisa halkaa laga soo qaaday, waa raggii surka wax kaga istaagayay. Aduu markaad nin Habar Jeclaa tahay oo reer barya tahay, SSB baa samaysatay, Dhulbahantana halkanuu taagan yahay, Garxajisa ooman oo kursigii doonaya halkanay taagan yihiin. Waa laba daran mid doore. Ma Garxajis baad kursiga saari? Haddaa u diididna kuu daran, dabaday kaaga dhufanayaan. Haddaad u yeeshidna kuu daran oo godobtii 94-kiina meel bay kuu taallaa iyo jeegaanimadii. Dhulbahantoo cadhaysanna halkanuu taagay, Muuse Biixi cariyey. Bal adigu sidaad u noolaanaysa, qaabkaad adigu u noolaan lahayd bal noo macnay. Muud baan kuu galay, bal saa u noolaan lahayd baan kaa rabaa inaad noo sheegtid, noo feeli.
Waa soo baxay walaal. Horta adigu horta dee horta yaan la odhanin dee horta dadku markay akademi yihiin rag iyo dumar baa loo doodi karaa. Dad baa yidhaha dumar buu la doodaya cankan. Anigu welcome baan le waxa la doodaya oo dhan, dumarkana ma yarso. Qofkii akademiyaba waynu doodi karaa si afkaar wanaagsan iyo nadiif oo gobonimo loo sharaf leh oo aan cay lahayn yaynu u wada doodi karaa. Ceeb maaha dadka waa dumarka in la yasa maaha, waa inay doodaan, maskaxdooda ka hadlaan, tuujiyaan waxay leeyihiin, la dhegeystaa. Ragow taa ogaada, taa waa taasa ka baxay. Jawaabtaa noo soo noqonaya. Horta annagu markaan reerkaa nahay aad imaka magacowday 40% Isaaqa degan Somalilantaad maqashay waa Habar Jeclo. Ogow, marka Burco laga dhaqaaqo ilaa Ceerigaabo 360 kilomitir wadadaa ilaa ay Ceerigaabo gasho ilaa Burco soo gasho anaa degan. Halkaa markay Burco ka baxdana ilaa ay Oog gasho waa 180 kilomitir anaa degan. Hawd markay u baxdana ilaa Qurugud 100 iyo 280 kilomitir ilaa Buuhoodle Qurugud la gaadho anaa degan. Dalka Somaliland lagu sheegayo horta Habar Jeclaa degan. Sacad Muuse aad sheegaysaa galbeed jooga 60 kilomitir bay degan yihiin. Marka galbeed Abaarsa looga baxo ee laga Kalabaydh Etoobiya lagala Habaroon sida Ood Weyne marka Burco looga intaa yare galbeedkii degan iyo intaa yare Garweyne xagga la degta Ceergaaba aan soo dhaafin agaarkeeda. Waa xaqiiqatan aan ku sheego. Anigu haddaba waan ka hordega waxan. Anigu waan maadaama dhulkii leeyahay, dowladdiina jilcday, awooddeedaan isticmaalay, tijaartii ugu weynadii lacagna Ilaahay ii dhiibay, 700 oo tiknikaa baan iibsaday. Marka kula hor fadhiyaa soo wax soo jiri karaan ma jiro. Habar Yoonis baan isdhaqaajin karin walaa wax kalaan isdhaqaajin karin. Muusena wuu ishubeeyado, isaguna dekedaa Sacad Muuse waa hubaysan yahay iyo awal yaaba isdhaqaajin karaa. Waa ka baxay.
Marka waxaad ku tala gashay Habar Yoonis hadday isdhaqaajiso inaad iska celiso. Muusena wuu diyaargaroobo, Berbera iyo Gabiley iyo Hargeysa 26-ka Juun waa ku diyaarsan yahay. Idinkuna SSB baad waa diyaarsantihiin. Marka waxaad ka fikirteen ood shaxdan dhigteen markaad buurta iyaga kasoo dejiseen oo jamhadda ka baabi'iseen baa idinku jamhad samaysateen aad isdiyaariseen. Ma saas adeer?
Annagu Wax allaala wixii dalkayga soo annagu cidda kuma gardaraysnay, Dhulbahante ma gardaroonno. Ciidankii qaranku halkaasuu iska degay, kuma baanaan tashanba. Annagu dhulkayagiiba waanu sumayna. Wallahi aan been ku sheegin, 700 oo tiknika wallahi qorigu noo saarayn iyo inta imaka maalin aanay 30 gaadhi soo degin ma jirto. Hubkan aanan Yaman ka soo iibsan, waa diyaarsanaysaad soo diyaarsay. Welcome baan leenay, wuxuu annagana soo weeraraya waxna hungurayn karaaba ma jiraba dowlad.
Xasanow, wallahi nin khatar ah. War habar jecladu waa cabsi cabsi. Xasanow, Dhulbahante waad diyaar baad u tahay, waad iska celinaysa. Maxaa kaaga qorshaysan qolada Garxajis hadday maxay kursiga weydo?
Waxaa iga qorshaysan, waxaa iga qorshaysan hadduu doono Waxaa iga qorshaysan hadduu awood leeyahay, hadduu doono adiga walba yusruu hayaa ku soo raaco.
Maxaa kaaga qorshaysan?
UK hadalka inoo qaybi.
Haa, okay, aarkow siida.
Okay, warku waa cad yahay. Aarka Banyaalsi haddaba waa thank you Xasan oo adeer.
In adeer, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa, UKna waa salaamayaa. Horta 700 oo technica ma aha, waa 25 weeye, qabaal weeye. Qoriga ugu weyna saarana waa Scar 34, maxaa la Scar 43 Iyo baroono yaryar iyo bekaamo weeye, anigaa arkay.
Waanga.
Aday kula tahay, aday kula tahay.
Reer war sida u kala leeyihiin.
Maya Xasan, waan dhegaysanay murgaga.
Reer Biniin afar bay leeyihiin baa la yiri. Cali Barre sidoo kale waxay leeyihiin saddex baa la yiri.
700 bay haystaan ku
Jeclaa baa ii sheegay aniga day oo
Maxaad u soo jiiri weyday ee maxaad Buqdharkayn u soo dhaafi weyday, u soo jiiri weyday?
Xasan De waa cadashee, murgal ninka u daameegsa doona ku.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa gobolka Sool. Horta Somalilantan laguu sheegayo Sool waxa la yidhahda maxaa la yidhahda Caynaba iyo Oogtan uu la ordayo, Saraar bay u bixiyeen oo ola baxeen, ma garatay? Laakiin markii Laasacaanood laga saaray, laga adkaaday, bay bilaabeen sheekadan ah Sool baan leenaha, Sool Sool bay sheeganayaan. Awalna Saraar bay ku qanacsanaayeen oo
Bedele, bedele, waa Sool, waa Sool.
Dee bal Xasan oo inaad muur gal, ninka hadalka soo dhameeya, maanta dhan baa lagu dhegaysanaya.
Waa gobolka Sool.
Oog iyo Caynabadan uu sheeganayana waxa weeyaan horta marti bay ku yihiin oo Dhulbahanta iskale, waa deegaan Dhulbahante. Laakiin Saraar bay iyagoo la baxeen, Saraar bay u yaqaanaa magacaa, Saraar baa Caynaba la yidhaahdaa. Iyagaana yiri meel walbayna ku jirtaa. Sool Dhulbahanta iska leh, deegaan Dhulbahante weeye. 19 kilomitiraad Sool ka degto, weliba dhulkaasi Dhulbahanta leeyahayna dee Sool kuma sheegan kartid, raalli ahow. Sanaag buu ka hadlay. Sanaag dee Ceel Afweyn bay ka degaan. Ceel Afweynna waynu ognaa magaalooyinka inta badan hoostaga waxaa iskale Naaleeye Axmed. Way jiraan deegaamo ay ku leeyihiin ama tuulooyin, anigu ma xaqiraya dadka, ma xaqiro, laakiin Sanaag marka la yidhahdo waa deegaan Harti weeye. Warsangeli baa majority ka ah. Magaalada Ceeri Gaabana Dhulbahanta majority ka ah, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Deegaamada ku hareersan oo dhan Naaleeye Axmed baa degan, Fiqifiliya degan yihiin, Kulaal bay degan yihiin, deegaamada ku hareersan oo dhan marka magaalada Ceeri Gaaba la yidhaahdo. Sanaag marka la yidhaahdana waa Warsangeli. Dadku inay saa wax u fahmaan. Nimankan baa soo haray Somalilantan ama Isaaqan, waxay ka degaan keliya, anuu Somaliland Isaaq baan u aqaana, waxay ka degaan keliya xaafadan maxaa la yihahdaa suuqa sare ka degaan, ka hoosena Harti baa degan. Taa marka ka gudbo, waxa weeyaan meeshan waxa laysku hayaa waxa weeye dowlad horta wax la yihahdaa ma jirto, waa Isaaq oo shaar kuu soo xirtay. Magacan Somalilandna beesha caalamkay kaga dawarsadaan, waxayna u samaysteen inay Dhulbahanta ee Daarood kula dagaalamaan. Markay sheekeynayaan iyo markay hadlayaanna dee beentaas weeyaan. 700 oo tiknika abaan leenahay buu ku leeyahay, isagoo Habar Jeclo jifi yar ah oo weliba mataqaanaa wuxuu ku leeyahay intaasoo deegaan baa degnaa. Ma degaan Soomaaliyaba Habar Jeclo waxay ka degtaa Caynaba meesha la yidhaahdo, meel kale Waxay hoos timaadaa deegaamo Dhulbahantoo dhan.
Aarka miyaadan ogeyn inay Baraqdaar soo iibsadeen?
Yeyla ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yihahdaa Horfadhi, deegaamo badan bay hoos timaadaa Caynaba. Ku soco.
Aa, horta dadka wax badan ma oga. Somaliland waxay soo iibsatay baraqdaaryo. Baraqdaaryadaasna meelo badan baa la geyn doonaa, Turkiga ka soo gateen. Marka qaranku waa dhaqaaqay, qaranka ka daaya xaasidnimada. Shaashada garaac.
Aarka Banyaalo.
Ku daro qaran waxbaa ku hadhay aarkow dhamaysa haddii inaad
Aarka muur buu galay.
Waa may inaadan waa dhammaysta, ku soco Daruush gaar.
May, adaaba qofkidee wadanaya, anigu waa ka baxaya dee, dhowr qof kuma wada doodi karnaa. Aarka Banyaalo iyo Darwiish. May, anigu kuma soconayo.
Caadi baan ka dhigaynaa wiilka, iska daayo sida.
May, inaadeer.
Waxaad soo qabataa garyaqaan ninkay ugu qoran tahay, waa nin wax bartay, soo qabo. Kool ninkay ugu qoran tahayna soo qabo, labadaa nin soo qabo, dooda inoo ballaadhiya.
Maadaama aynu badan nahay oo dhowr qof nahay, anigu waxaan jeclaan lahaa hal qofun dooda hala wada, inteena kalena dhegaystayaal aynu ka ahaano. Laakiin hadda wuxuu hal su'aalun baan anigu weydiinaya.
UK soo qabo, garyaqaan soo qabo, soo qabo iyo kool waa nin Garxajisa, soo qabo, soo qabo in adeer.
Bes waa soo badanay. Marka su'aasha waxa weeye
Somaliland maba ahanba.
Waa hadalka odhanaya maxaa kuu sheegaa, wuxuu igu inankanu yidhi degmada Xudun waxaanu degnaa 25%, shan ilaa waxaanu ka degnaa buu yidhi dhowr iyo 20 degmo. Dhowr iyo labaatanku aad bay u fara badan yihiin, tiradooda kama wada gaadhayno. Waxaad noo sheegtaa shan ka mida keliya, inta kale iska daa. Bal shan ka mida noo sheego, waa shantaasaanu degnaa dheh. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Ma imanka miyaan ku baraa Darar Weyne, ma taqaanaa?
Dee tiri buu ku dhahay, tiri kow, Darar Weyne kow, tiri u tiri.
Darar Weyne, Balanbaalka, Qori Dheere.
Labo, saddex.
Saddex soo maaha?
Haa.
Sacad Yoonisoo keliyaba waxay ka degan yihiin 12, 2 iyo 15 degmay ka degan yihiin. Iska daa habar jalo.
Dee Saddex weeye, tiri shan tiri buu ku yidhi, labada kale ku dar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sacad Yoonisoo keliya 15 ka degan.
Maya, Intaad degan tahay iska badaa buu ku dhahay, shan ii tiri, shan, saddex baan ku hayaa, laba ku
Godwaraabaha. Godwaraabaha ku dar.
Afar.
Siigadheer ku dar.
Anigana igu dar UK, Darwiish Geerarna ku dar.
Daruush Yaryaadkana ku dar.
Lix.
Kafta wanaagsan ilmaabtiyaal, kafta wanaagsan. Anigu maanta waan jeclahay.
Warcasa waa reer magaalka qalleeya.
May Xasanow.
Xasano, su-aal baan ku weydiinaya in adeerow.
Ii kaadi
Maadaama aad ahaydeen
Inaadeer u kaadi, dib baad ka weydiinaysa, raallina iga oho. Horta Xasanow, nin reerkooda difaac inuu difaaco ugu talagalay baa tahay, waana sababta aan anigu ugu leeyahay dadka reer SSC kiisaska waalka waxaa la dhahaa barta waaqiciga weligiin ha ku dadaalina kiisaska waalka iyo hadda wuxuu ku leeyahay Siiga Dheer.
Siiga dheer kula jira magaalo Siiga Dheer la dhaho. Baled Xaawa ku taal.
Eeg horta.
Walaa way jirtaa, wallaahi, way jirtaa,
ii kaadi.
Baled Xaaway ku taallaa, Baled Xaawa.
May, anaa kuu waday anaa dhulkan oo dhan anag de walaal ii kaadi, de dhulkan oo dhan anaa garanaya. Horta ilaa laba meelood aad sheegtay gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin, kamaba tirsanaba gobolka Sool xitaa kama tirsane. Laakiin yeelkadeed xitaa hadday gobolka Sanaag noqon lahaayeen, Siiga Dheer baad sheegtay. Siiga Dheer waxay ahayd magac kale inaad ku soo bedesho. Gudaha waxay kusii taallaa gobolka Sool, Xudun bayba xagga kasii xigtaa, maba dhowaba. Haddana ii kaadi walaal, ii kaadi. Walaal ii kaadi.
Fadhiyar yaa degaan.
Walaal isug.
Xasana sidaa dhameeyay oo ku dhibay.
Haddana dhanka kale Siiga Dheer waa ceel geelu ka cabo oo xaraqa ma aha, maxaa kuu sheegay, xitaa deegaan la dego ma aha. Marka aniga laba arrimood baa isu kiin barkan, dhulkiina ma taqaanaan, haddana waxa idin kala aqoon deegaanka tuulo loo xisaabiyo marka dhistariga la xisaabinayo, xisaabta dhistariga lagu daro, iyo waxa idin kala aqoon meel caadi ahoo idaha iyo geelu daaqaan ba idin kala aqoon.
War magaalada dhane Xudunba ka weyne Bohol yaa leh? Bohol miyaanay Sacad Yoonis degan oo 30 kilomitir u jirin Xudun oo laga xukumin?
Waa Mahadsantihiin. Waxa soo galay garyaqaan Ninkii inaysan weyne ee profesorka ahaa UK, ninkaa u dhiib kafta wanaagsan.
Bohol yaa degan? Bohol. Dee soo Bohol yaa degaa?
Labada waa ka dhamaatay.
Ka jawaab dee.
Awow, soo dhawow,
Bohol inaad yaa degaa?
Oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay siyaasiyiinta.
Garyaqaano soo dhow.
Dhib baa haysata.
Garyaqaan.
Dadka salaamee dee. Horta nimankan dhibaatada
Yaa salaamay.
Horta garyaqaano muurka waa lagaa soo horreeyey, garyaqaan kale kaa soo horreeyey muurka. Ah, siidaa garyaqaano.
Waan salaamaya. Horta nimayo, horta dhibta nimankan haysata.
Labadii garyaqaan baa isku khalday. Garyaqaankan Habar Jeclaa soo horreeye u dhiib. Ninkan garyaqaan ugu qoran
Garyaqaanka Warsangeliya muudhiigal muudhiigal.
Yaa Warsangeliya.
Garyaqaanka kale in adeer muudgal awow soo bax adigu.
Garyaqaanka Maakhir u saaran tahay muudhiigal.
Dee horta garyaqaanadu hal mid unay noqdaan bay ahayd. Soomaali ninkii ugu garyaqaansanaa inaysan weynu ahaa, marka ninkaa kale inuu muud ka galay ahayd. Taas waa iga kaftan. Maxaa socda horta inaan la qabsada doodiina doonaya haddaan soo galay ee dooda inoo wada.
Meel uun ka tuur, meel uun ka tuur, lagu macnayn maaye.
Haddaa su'aala qabtaana.
Cabaar waad dhegaysanaysa yoyootankaygii, meel fogee bahasha, meel uun ka tuur.
Haa, horta siyaasiyad weyn baa meesha saaran, Darwiish Geeral oo baasha xoog u karkaraysa. Dee ninkaa Xasanna kole fikradiisu ku hadlayay, laakiin anugu dee fikraddaa waa ka duwanahay oo nin xusbiga Wadani taageera baan ahay. Marka dee xusbigaas waa xusbiga rajada shacabka. Marka kolley dee ana xusbigaasaan wataa, isaguna waa laga yaabaa inuu aragti kala qabi karo oo fikradiisa isagaa leh. Marka dee hadda waxyaabo badan baanu soo kala bedbedelaynaa. Markaanu soo kala bedbedelnana marka hawlo waaweyn baanu
Maya garyaqaano anaa halka ka bilaabaye. Muxuu soo kordhin karaa Wadani?
Wadani dee siyaasaddii qaboobeyd ee waddankuu soo celinayaa, waddankan xabad uma baahna. Marka Xabadda waxaa ka wacan siyaasad qabow. Marka siyaasad qabow baan u baahannahay.
Okay, Wadani waxaa uga ololeeya social media Baabula. Baabulana ilaa hadda Hargeysa ugu tegi waay. Maxay tahay sababta?
Dee baabullaahi 5 milyan oo qof wuxuu ka noqonayaa hal shaksi. Dee marka waxaaba laga yaabaa inaanu kaadhu ku codeeyaba lahayn ama uu qurba joog yahay. Marka dee dadka baraha bulshada wax laguma qiimeeyo, laakiin shacabweynaha kalebaa dee lagu qiimeeya waddanka caadiga u degan. Dee baabullaahina waa qof shaksiya, uu tegi karaa ma tegi karo, waa dood kale taas.
Awo, su-aasha ku weydiinaya, maadaamad garyaqaan oo nin wax bartay oo professor tahay, ma haddaad doonaysa inaad hadashid waa muud baan kaa gelayaa. Haddaad raalli ka tahayna su-aal baan ku weydiinayaa, soo baxa.
Maya, waa ku socon kartaa, anuu doodaha su-aalahan jeclahayba.
Haa, sidee rajo intee lag baad ka qabtaa Muuse Biixi inuu Yoocada tago, xuduudda soo xidho, doorasho nabada qabo? Yacnihii aragtidaada markaad fiirisid, indhaargaradnimadaada iyo aqoontaada.
Dee waxay dee doorashada hadda ee dee November dhacaysa u malayn maayo in Yoocada la tegi karayo. Dee markii hore xitaa meesha joognayba Yoocada maanaan joogin balmaya Tukaraq iyo meelahaasay dowladdu joogtay. Marka Muusena janiska uu kusoo laabanaya waxaan u malaynaya inuu aad u yar yahay. Marka kan Wadani baa aad iyo aad u weyn. Marka hadda Yooca ma jirto Yooca. Dee shalay tolo waxaa baan u malaynaya si nabadaanu ku tagnayba oo shiikh baan arkaya isku soo sawiraya. Marka baashu nabadda waxay u baahan tahay si qabow in lagu tago, laakiin xabad u malayn maayo. Aragtidaasna waaba kasoo horjeedaa baan ta dagaalka ah, laakiin filmaan kale oon meesha ku tegi jirnay baanu ku tegaynaa bay u badanta. Waana kuu soo celiyey dee dad dadkuna waa badan yihiin, u qaybiya su'aalaha.
Filibaan kale nu tegin. Ninkana waa nin Habar Jeclo, siyaasadii wuxuu doonayaa qaboobeybe, waa tii magaranaysaa bahashii dhulka mididii dhulka taalee buu doonaya, waa gartay. Awowe, adigu maxaad ka aragti intee lag baad ka qabtaa xisbiga Wadani?
Meesha uu kama shaqeeye.
Xisbiga Wayba ka dhamaanayaan su-aaluhu, inaad maxaad la gariiraysaa? Waxa ku gubaya waa lagaa daaway halkaa fadhiisan.
Dee waxaad
Awowe, saad aragtaa xisbiga Wadani hadduu xilka hadduu waayo codka ama soo bixi waayo oo Muuse dib u soo noqdo, rajo intee leeg baad Somaliland lafteeda ka qabtaa hadduu Muuse dib u soo noqdo, xisbiga Wadanina uu waayo, ma garanaysaa, doorashada codka foodkii? Waa tii lagu eedeynayay ciidankuu jabiyey, waa tii lagu eedeynayay buur buu koray, eedo fara badan uuna iska difaaci karin, oo daawu xisbi aad u jilicsan yahay oo uuna isdifaaci karin oo figtana, see baad u aragtaa? Bal arag, bal cabir.
Hame aan soo koobosan dadka u siino. Dee horta wallaahi horta waa xaalad aad u adag haddii Muuse soo laabto in reality, laakiin dee qarankani dhidibbo waaweyn buu ku taagan yahay oo sheekooyinkan social mediaha laga shubo. Kolley dee waa sheeko iska soo mataqaana TikTok waxaa looga doodaa si yaroo iska maangaabnimo ah, laakiin dee hadda waxaasoo dhiigbaxoo ku dhacay, ciidankoo soo jabay, doorashadoo korodha mataqaana xilligeedii dhaaftay, waxyaabo badan oo dhiiqa ah oo aanay maamullo kale oo Soomaaliyeed aanay xamili karan haddii intaasi ay ku dhacdo, iyadoo ku dhocdayba haddii haddana weli ciidamadii joogaan, wasaaradihii shaqaynayaan, wax kastaaba ay soconayaan. Laakiin marnaba ma laga yaabo horta Somaliland inay collapse noqoto, ay burburto, laakiin aad iyo aad bay u adag tahay haddii Muuse soo laabto. Aad iyo aad baa faraaruq xun oo hadda intan ka badan uu sii dhacaya, laakiin never ever, weligeed ma dhacayso inay mataqaanaa Somaliland ay collapse noqoto. Waana ka baxa.
Haa, waa aragtidaada. Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Muuse inuu nin adag yahay, inuu cid kaloo dhibaatada ka bixi kartaa jirin, Cirana uu nin jilicsan yahay, islamarkaana uu faqash yahay, islamarkaana xisbigiisa eedo badan ay dul hoganayaan. Marka Muuse ma is leedahay jaanis aad u fiican buu haystaa uu kusoo noqon karo?
Never ever, haba ka yaabin. Dee teeda kale dee iska doodihii maxaa la dhahaa, xisbigaasi waa jilicsan yahay, waa adag yahay, waa doodihii TikToka dee. Laakiin baash waxay ku wacantahay in la bedbedelo si shacabka niyadooda loo mideeyo. Dowladina waxay ka duushaa waa shacabka. Marka waxaan u malaynayaa 80% baa jaaniska ay haystaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay haystaan ay tahay, ummaduna bulshada weyntuna ay ku taageersantahay. Laakiin way jirtaa dacaayado lasoo faqo xilligan oo kale, maadaama oo kambaynka marka la gelayo la jecel yahay in laisdhiiqeeyo oo wax laismariyo. Waa Doodahay ka mid tahay in la isxagxagto oo Maraykanka waad aragtay, waa la is eedeeyaa, dowladaha dimuqraadiga oo dhan waa is eedeeyaan, waxaan jirin iyo wax jiraba dhakadaa la iska mariyaa. Laakiin shacab weynaha codaynaya ee vote haysta, dadkan qurbaha ka qaylinaya badankooduna dad codeeyaba ma ahaba oo maba tagaanba wadankii. Laakiin shacabka wadanka gudihiisa ku nool, they know waxa socda iyo realitygu waxay tahay, waana dad u diyaarsan oo intaasoo kuna doorasho kasoo qayb galay. Marka 80% xusbiga wadaniga ah, xusbiga wadaniga soo baxaya.
Shaashadda ii garaacaba soo kufi.
Waa soo gudbiyaa.
Su'aashii ugu
UK kalma ma oran karaa UK.
Ah, Libaax baa siinaya, libaax baa siin, dadku way badan yihiin.
Dadka Siinaynaa su-aashii ugu dambeysay.
Bal darwiish gaarada libaax baa siinaya, libaaxu sii daa.
Maanta hore baan idin dhegeysanaya UK.
Ah,
Horta aad baan kuu salaaminaadeen.
Waa kaa qaad, soo dhow.
Ayaantaan ismina maqlin.
Ah, fiican. Ah, waa kulla, waa ku salaam, salaam sare.
Maxaa caawa ku Codkaagu ma fiicneen.
Libaaxow. Haa, dhunta xamsan. Libaaxow, soo dhawow. Horta borogaraamkii dad baa hadalka su'aala la weydiiyey. Waxaan rabay caawa inaan ka hadlo qiimaha dowladdu leedahay.
Waa la socday.
Qiimaha dowladda, dowlad la'aanta iyo dowladda u dhexeeya. Waxaa noo cadaynaya sawirka ninkan. Ninkan wuxuu ahaa saraakiishii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iskaafka khaaska u ahaa ee first class la oran jiray.
Maya, ma ahayn, ma ahayn.
Taas waa hadda saasaa ku qoran.
May, waa been bay ku qoreen meesha. Ninkan wuxuu ahaa markii lala dirirayey Ethiopiaanka 77 ciidamadaba ninkii maamulayay wey ninkan.
Okay.
Ciidamada.
Nin sare, nin sare, laakiin Ilaahay dowlad la-aan ku dhigay oo waxa meesha fadhiyana aysan ixtiraam u haynin weeye ninkan. Ninkan waa nin qaali ah. Madaxtooye iyo xaafad iyo maaha ninkani. Ninkan taliyihii ciidanka maaragtay dhilaa ku riyay 77 la dirirayay ninkii maamulayay.
Exactly, 77 la diray afkayga kala soo.
Kuwii maamulay weeye macana.
Okay.
Waxa bini'aadamku wax badan baa isbedelay, qofku waa iska lumi karaa, ma ogtahay? Dowladan dowlado badan baa isbedelay, dadku waa qaxeen, qaar baa tegey, qaar baa laakiin de hadday hadda maqleen oo arkeenba ninka kan, de waxay ahayd inay soo dhoweeyaan oo caafimaadkiisa ka shaqeeyaan oo meel dejiyaan oo haddii ay kuriyaan nafaqad siiyaan oo mushahaar u qoraan oo daawo siiyaan oo ka warqabaan. Laakiin de wixii waxaa samayn lahaa waaba kuwa dee raashinka xaraye ilaa yaqaan, kuwii noolnoolaa oo yaryaraa oo caafimaadka qabay oo dagaalamaya Shabaab la dadiyey ka xarayeen raashinkii. Ninkan yaa ninkan uba jeedaba, laa ilaaha ila Allah. Maanta kuwii noolnoolaa oo yaryaraa oo dagaalamayay oo xabadda ku jiray iyo mushahaarkoodii iyo raashinkoodii la xaraya. Macaada alle, ninkan miskiinka soo waxa damqanayaba waa dadkeenan xagga ka soo jeeda wey. Wallahi meesha damqasha ma jirto Muqdisho, wallahi bilaahi waa lagu jiirayaa. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah caloosha hadday kaa soo jeedo wallahi baan lagu jeedin.
Okay, dadkii Soomaaliyeed ma rabaan dowlad. Dowladdii waxaa ugala weynaatay qabiilka iyo ina hebel, guulna kuma helaan aan dhibaato ahayn. Dowlad la'aantii waxaa laga dhaxlay sidan oo kale, sida ninkan oo kale. Qabaa'ilaad iyagu waxbay isku haystaan dowlad. Dhibaatada jirta waa taas. Soomaaliyana waa astaanta Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo dowlad isu iman karo, dowlad noqon kara male. Soo markaa maaha Soomaaliya inaysan xaq u lahayn waxaanoo dekedaa la kala qaybiyo, dekedaha qaar dalalka kale la siiyo, iyada la kala qaybiyo, sababtoo ah way fashilantay, isma xukumi karto.
May.
33 sanaa laga dhul sugayey.
May.
Sugaan dhamaysto.